Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta. Aanu soo qaadan doona akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha ay ku jiraan, arrimaha kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey booska Champions League, Manchester United xaalkeeda runtii seasonka si xun buu ugu dhamaaday. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea. Arsenal, Arteta wuxuu wacad ku maray 100-ka malyan ee Leysiya xataa ka badan aan suuqa ku isticmaali xagaagan buuri lacag budgetka xataa waa jibina wuri, aniga 100 milyan iguma filna, suuqaas waa inaan ku dhaanteeyaa wuri. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Barcelona, Yamal iyo Messi, Cristiano Ronaldo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kubadda cagta, kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saar, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like muskadigan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Salaam maqaarkii baan doona waxa weeyaan waanu arki doonaa waxa kusoo kordha ciyaaraha Man City FA Cup-ka. Ar iska jira, ar iska jira, ayaanta fafardhis baa socda dhiban yahow. Waliba waan sugnaa iyana ciyaar kale waxaa jirta Gyökeres oo Arsenal ay habeenku indhaha ku hayso ayaa caawa iyana Portugal horyaalkooda la eegaya. Iyagoo horyaalkooda waxaa lagu soo gabagabeeyaa 34 kulan baa lagu soo gabagabeeyaa. Still waa la haya, waa sida Talyaaniga oo kale, walow Napoli hal dhibcay horeyso oo haddii isku dhibcay noqdaan play off ay ciyaari doonaan. Portugalna waa ka labadooda maalinoodii kala bixi waayeen, xitaa maalinood ayay waxay ahayd maadaama kulankankii ka hor labadooda isla ciyaareen, waxay ahayd kii badiya inuu reerka u haro, haddana bareejay sii galeen. Min 79 dhibcood bay labada koox haystaan yaa walow Benfica goal difference-ga laga sareeyo oo Sporting 59 haysta, ilan Gyökeres halkaas joogay, Joan uu fadhiyaa runtii. Marka labadoodu horyaalka final day ayuu marayaa Portugal maanta. Sporting iyo Victoria ayaa isla ciyaaraya, Benfica iyo Braga. Benfica away bay u socotaa oo garoon kale kusoo ciyaaraysa, Sportingna garoonkooda ayay ku dabaaldegi karaan. Waa arki doona wixii ciyaaraha Portugal kusoo kordha runtii. Xilli kala iibsiga marka Gyökeres uu target u yahay kooxda Arsenal, ninka directorka ayaa aad u raba ninkan. Arteta waxaa leeyahay anaa nin dadka aqaano, waxaana adaba ordays Bulketiga wax waa keeni waayey. Soo Arteta tan iyo 2007-dii ayuu Arsenal hal weeryahan bis u keenay Jesus oo cisbitaalley ah. Waa waxaan suurtagal ahayn, 700 suuqa lagu bixiyey oo milyan dhex iyo meelane lasoo gadanaa micnaha. Haddaba laakiin war series ayaa jira. Arteta saacadii ugu dambeeyey wuxuu warbaahinta ka hor sheegay in uu ready u yahay seasonkan in uu weeryahano keeno, xitaa hadduu jibinayo budgetkii loogu talagalay, xitaa inta budget laysiiyey haddaan ka kormaraya, xitaa waa ka kormaraya uu taagay runtii. Yacni Arsenal 100 milyan baa la siiyey ninkan Arteta, waxaa la yidhi inta kalena ka keenso ciyaartoga aad kuu jooga, dir lacagta ka hesho isku jacburi la yidhi. Laakiin Arteta wuxuu wacad ku maray inay suurtagal tahay budgetka suuqa loogu talagalay xataa inuu lugta ku dhufto uu laado, yacni lacag badan inuu suuq ku bixiyo ayuu saacad ugu dambeeyey muujiyey oo 100-kan xataa kor u dhaafi karo. Wuxuu yidhi sanadkan anigu ahaa waa burursanahay wuri, yaa lay taaban. So waa ninku nin la caayay, waa ninkay dhar dumareed u geliyeen ay yidhahdeen malxiis baad weligaa ahayd, yaa kuwa koobku qaaday baad u malxiisi jirtay, wax ma qaadaan baa tahay oo malxiis loo noqon baa tahay la bugtahay. Ninkii gufurta ku kacsan ku kacday kac waa laga waayay Arteta, dhiigga saliigi baa looga miiray, 700 suuq ku bixiyey, wax weeryahana waa ka kiisa waayey runtii oo weyn. Marka Arteta suuqa aad buu ugu u geli doonaa Isak, Gyökeres, Sesko, xataa waxaa liiska ku jira oo saca ugu dambeeyey la hadalhayay ninka la yihahdo Rodrigo. Ilan Rodrigo waa la heli karaa. Rodrigo berigii Manchester ku waanleed ayaan la heli karin mooyaane, oo sanad dhexdaas ahayd mooyaane, hadda Rodrigo waa bislaaday. Berigaas wuxuu dhihi jiray war anigu Madrid baa laguma socdo ma laha aaduu ku hayi jiray. Hadda wuxuu taagan yahay aniga maba positionka aan ka ciyaaro wuri, aniga position qaldan waa wuri, macnaha mana ka ciyaaray booskaas, intaan booskaas ka ciyaar lahaa wuri waa iska fadhina ama idira. 100 milyan bay walow Madrid ay ku rabaan ninka kaa. Marka ninkan waa bislaaday, wuu baxayaa. Ya Madrid Madridow alaga reebi waay, laakiin hadda waa jilcay ninkan inuu buxuu doonayaa. Arteta ayaa ninkan taageero weyn u ah runtii oo raba. Arteta iyo Arsenal sanadii ugu dambeeyay dhan waxay ku dhamaysanayeen two marada ka dhacday, abay labay noqdeen runtii, malxiis bay noqdeen runtii, hadda malxiiska loo xumeeyeyba. Marka Jesus iyo Havertz baa la haystay oo siiska xataa dhaawacmeen. Marka Gyökeres ayaa ah the main man, ninka la rabo. Ila ninkan waa ninka xataa aan idinla rabi lahaa dad wax weydiisaan, Gyökeres baa idinla rabi lahaa. 52 gool dhaliyo seasonkan, seasonka hore 40 gool dhaliyo, nin season kasta 20, 30, 40, 50 ka kicin weeyaan runtii. The Atlantic ayaa warkaas soo warinaysa. Ninkan Brazilianka Arteta aad ayuu jecel yahay runtii. Waliba ninkan asagoo ninkan faraq horta mugta, ninkan laacib waa ninkan hadduu garabka ka yimaado, waa dad garabka ka yimaada ee farsamada badan. Mar dhaweyd Champions League seasonkan Henry ba wuxuu lahaa dad badan oo Madrid ka tirsan ciyaartooy kale ka hadlaan, laakiin ninka isku haya Madrid wuxuu yiri jakatoorka ugu weyn halista badan waa ninkan buri. Ninkan weliba seasonkan isagoo boos qaldan laga ciyaarsiinayo oo kiis ugu fiican u ahayn, wuxuu haystaa 13 gool isagoo caawiyey 10 gool 50 ciyaarood. Waa 40 sano jir, laakiin waa 24 sano jir, still waqti dheer Lagu xamaalan karayo runtii. Marka ninkan liiska wuu ku jiraa. Marka Arteta wuxuu sheegay kadib 5 sano oo koob la'aana in seasonkan uu u jibinayo suuqa iibsiga ciyaartooyga bangiga kooxda Arsenal, oo meesha 100 inuu ka baxsado loogu talagalay uu 200 xataa ku xadi karo Arteta. Suuqa marka kala iibsiga guud ahaan, saddexda nin ugu halista badan, Isaaq waxay u badan tahay inuu Newcastle joogi doono. Suusan Newcastle ninkaas usoo aadin, idinka garaaca Arsenal ay saysan Newcastle Champions League usoo aadin, idinka garaaca kulankiina ninkaas reeba. Kadibna Arsenal hadda waa isla dhigaysaa, xogaa isku dhigayaan. Waxay leeyihiin nin horto yaa bal Newcastle suga kulmadeeda, hadday Champions League waayaan bal Isaaq fiiriya. Ilan Isaaq asaga xataa wuxuu heshiis cusboonaysiinayay ilaa Champions League ka dhamaado. Marka Isaaq wuxuu rabaa inuu xagga dambe Champions League u ciyaaro. Marka haddii nimankaas ay soo bixi waayaan, hadda Arsenal fursad bay u haysataa. Wuuna ogyahay Arsenal ku waalantahay ninka ka. Marka suuq waa iska dhaqan yahay. Isaaqa joogo sanadkan weeryahan, Osimhen joogo, 35 gool dhaliyay. Ma jiro taariikhda cayaaryahan ajnabiga seasonkiis ugu horeeyay ka dhaliya 35 gool reerkaas weli, yani tartamadoo dhan ka dhaliya maba dhicinba. Weliba maalin habeen gool ayuu dhaliyay koobkii oo laga dhigay waddanka uu qaaday, horyaalkii hadda waa toddobaadkan soo socday ku guuleysanayaan. Marka suuqu waa iska dhaqan yahay. Gyökeres xataa joogo, ninkan Rodrigo joogo, Seska joogo, dadkii dhoohan leh wax xun aqaataan, laakiin suuqan waa lagu jiraa. Xataa suuqa Mbeumo hataa joogo, madax yariiska oo Mbeumo la ciyaarana waa joogaa, ya taata xataa waa la helaa. Warbayo suuqan wax waa laga helaa sanadka. Suuqan waa dhaqan yahay. Suuqan mar buu weeryahan xumo ka jirtay runtii. Marka intaa waan arki doona kolley saadaasha Manchester xataa armay fiiri doontaa waa lisleeyahay ninka ka, laakiin waa arki doonaa kolley Arsenal jersey kale inay qaadan karto. Kolley Arsenal still suuqeedu waa aad buu u kacsan yahay sanadkan, xataa Zubimendi heshiis bay la gaareen, qarkeena u saaran yihiin. Xataa Arsenal kulanka soo socdo Newcastle Havertz baa usoo laabanaya le muddo ka maqnaa oo ilaa iyo seasonka markii January saan loo soo dhaafay ilaa hadda maqnaa. Calaa xaal, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin Arteta sanadka soo socda waxaad keeni weyse, anagu Fabregas aan doonaynaa, Fabregas oo isna Arsenalista ahaa ayaan doonaynaa. Qaar Chelsea waxay leeyihiin war anagu xataa Fabregas waa rabnay leeyihiin, ileen Fabregas taariikh buu ka dhigayaa kooxda Como. Xataa Alonso Bosku ka baxay Leverkusen, iyaga isaga ay rabaan, walow asagu diidayo oo Como inuu sii joogo doonayo. Serie B ka yimaadeen, haddana maynu laaban oo isaga kooxda ku haya. Como xataa waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Serie B kasoo dalacday oo lix ciyaar Serie A isku xiga guuleysatay markii ugu horeysay wayaan. Waxay dhacayaan lix ciyaar isku xigta guuleysanaysa, tan iyo toban saddexdii manu dhicin koox sidaas oo kale in la arkaa. Como ayaa midaas samaynaysa Fabregas. Marka ninkan waxaa yani aad iyo aad mataqaanaa yani loo aaneynaya inuu tababaro fiican kusoo baxay ya ilin tan iyo 2003dii waqti dheer ayuu kasoo ciyaaray, ugu yaraan 303 ciyaarood. Tababarihii weynaa Arsene Wenger ee unbeaten Real ku qaaday, Jikatooro weyn buu la soo shaqey jiray ilaa markii dambe Barca uu ka aaday 2001-gii ilaa 2003-dii wuxuu wax ka baranayay goodka weyn Arsene Wenger ayuu wax ka baranayay runtii. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin Arteta haddaad inaad mirig mirig xagga dambe ka siiso, kolley anagu Fabregas baan. Marka Fabregas inuu hal san kale sii joogo Como waxay ka dhigan tahay Arteta xagga dambe waa loo yaabaa Fabregas baa meesha imaanaya. Rajis xataa waxay leeyihiin war Fabregas anaga xataa ku sugaynay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin wuxuu wax ka soo bartay midka weyn buu wax ka soo bartay leeyihiin Arsenal. Marka intaa waa inta hadda horyaalada markaad fiiriso Yurub, horyaalada weyn Yurub markaad fiiriso, lix ciyaar oo lasoo dhaafay nin badiyay maba jirin oo aan Fabregas tiimkiisa ka ahayn. Marka Fabri waa sii joogaya. Midda kale, booska Champions League la isku hayaa. Chelsea hadda hal gool bay u baahan tahay si ay booskeeda u xaqiijisato Champions League xagga dambe. Aston Villa xal way guuleysatay. Man City Guardiola wuxuu ka gunuuncay, wuxuu yidhi aniga muddooyinkii sano ugu dambeeyayba Premier League ugu xumeynayeen buu macnaha xaasnimayna la ciyaarayeen, sababtoo ah Manchester iyo Chelsea, Manchester iyo Tottenham oo finalka ciyaaraya Arbacada xalay la ciyaarsiiyey macnaha oo Jimco ahayd, anagana Sabtiyan ciyaarayna wuri oo maan saacadahan ay ciyaarayaan soo socda. Haddana Talaadana horyaalka lee ciyaarsiin wuri, waa hagardaamaha ayaa ka socota wuri meeshaas, macnaha Carab ahaan maana lagu yacni nalagu jiirayaa wuri macnaha oo nalagu buusayaa. Marka booska Champions League aad baa la isugu hayaa, koox weyn ayaa booskan lumin doonta. Man City xataa laba ciyaar baa u harsan final league soo socda iyo kan ka soo horeeya final league isbuuca dambe mugtahay. Isbuucan ayaa qaar kooxaha ciyaarayaan kulmadoodii 20 37aad ay ciyaarayaan. Marka Chelsea aa waayi karta ama City aa waayi karta ama Newcastle aa waayi karta ama Aston Villa waayi karta. Aston Villa xal ciyaartii way badisay oo waxay garaaceen nimanka la yiraahdo Tottenham bay garaaceen. Marka ciyaarta markay dhamaato, markaan idin dhihi jiray war waa la isku adkeeya gambarkan, anaga le ma wadano gambarkan, kooxaha hataa isku dhigtaan iyo tababarayaasha gambaraa la isku dhigtaa. Hadda feri hadda booska Champions League ayaa waxay noqdeen dahab oo horyaalkii waa lagu kala tagay, kaas horyaal maan u hayn. Marka waxaa arkaysaa ciyaarta markay dhammaatay Unai Emery shirki jiraad ku jiro dhahay war ii kaadiya aan iska fiiriyo Chelsea maxay ku dhamaatay ciyaartiida. Oh, 1-0. War waa badiyeen buri, waa filay inuu midaa macnaa inay Manchester ka badi karaan. Saas way mudana gambarka. Bal fiiri Ciyaartiisii yaa dhamaatay xalay markuu laba ku badiyey. Shirka jaraa'id isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: "Bal horta aan iska fiiriyo Chelsea ciyaarteedii." Ku adkaysi ku hayeen, no waa adkeynayeen baasha ilaa hadda marka la fiiriyo Chelsea. Marka Aston Villa xalay marka way soo badisay ciyaarteeda, mugta waxay israjeynayeen Chelsea in ciyaarta bareej ku dhamaato si kaga sara maraan, laakiin hadda isku dhibco weeyaan runtii. Marka soo war way badiyeen yaaqay oo waa filayna wuri inay badin karaan, macnaha waa dareemay wuri in Manchester taas zeerada ah ay ka badin karaan buu kala jeedaa. Ka war adduunyo Manchester United yaa cilmi ku dilaa ku ceejiya, ceeb wax kama tarta ka waran iyo fardhis maalin saasaa loo gamaa. Marka calaa iyo calaa, laakiin Maresca wuu amaanay, laakiin Roy Keane wuxuu leeyahay bentis weeyaan, been uu sheego wuu kawaalo yiri. Macnaha Maresca wuxuu yidhi: "Annaga waa ogeen," buu yiri, "siday u adag tahay Man United in la ciyaaro." So waxay soo hadda macnaha waa saxo, 14 ciyaar oo tan ka horreysay Man United Chelsea hal guul daray ka soo gaartay. Chelsea hal guul daray, yacni hal mar unbay ka badisay United. Yani Chelsea way waxa ay ku dhiban tahay United. Markuu waa ka filayn kulanka in la ciyaari doonto adag yaa oo kulan adag in la ciyaari doonto, waan u hambalyaynay Manchester xalay sida fiicneed u ciyaareen buu macnaha. Roy Keane wuxuu yiri: "Waryaa, been ha u sheegin nimankan waxay hayaan meel aho." Isagoo ciyaartoy qaar dur wuxuu kan Højlund la yiraahdo wuxuu taraya lama arkay, kooxdan ha laga diro macnaha. Cunug academic u muuqdo, nin dhan oo la soo gato u muuqdo, xataa ka yari waa muluq uu yiri, wuxuu taraya ma la arko Garnacho. Marka yaa aad ugu cambaareeyay, marka uu hambaliyey ninka ka. Laakiin Manchester United meesha waxa lagu hambaliyay meel uu ninka kan uu leeyahay. Midda kale, Højlund waa tii dadka ka yaabeen, waa ninkii staadkiisa goolasha ay liitaan u muuqda lagu leeyahay nin academic uma muuqda, nin lacag lagu soo bilo uma muuqda leeyahay, maadaama goolasha ay liitaan. Waa ninka xalay 90 daqiiqo ciyaarta ciyaaray, wax walaa aan keenin, waana ninka ugu yaraan 45 daqiiqo ku ciyaaray kubadda isagoo saacad smart watch xiran, saacad caadi iska xiran baa la arkayo, fashion kusoo duduubay. War ninku muxuu ka maagaya leeyahay runtii inuu hadda garoonkaas wax lama ogola muta saacad wax lamid in lala galo iyo ya war muxuu ka maagaya leeyahay runtii. Ya ninku wuxuu yacni mise wuxuu fiirinaya waqtiga Manchester u fiirinaya, wuxuu isleeyahay bal xataa ciyaartan bareejo ku dhamaado ku dhameeyo meelahan wax saacad ma taalle, bal maantana ku xado isha islahaa, yani hataa ciyaartan daruur xataa ku dhameeyo ilan mugtahay. Xalay ceeb ayaa kooxda u buuxsantay oo waxa u buuxsantay ilaa mar dambe lagu arkay laga furay. Marka ceeb waxa u buuxsantay kooxda in mataqaanaa seasonka laga badiyo 18 jeer, waa ceeb caleyg yay ku ahayd runtii. Sidoo kale wuxuu rabay inay ka fogaadaan in sideed ciyaarood hadda lasoo dhaafay ayan badin, inay ka fogaadaan bay rabeen. Marka kolba saacad inuu ku xadeeyay iyo indhaha waa suurtagal weyn. Marka calaa ayi xaal, Manchester United seasonkii sida ayuu kusoo dhamaaday. Soo kusoo mataqaana seasonka mar waa xasuustaa idin dhihi jiray waxaan ka baqayaa kuwan seasonka uu ku dhamaado iyagoo aan laba laba aan dhihin. Manchester United seasonka wuxuu ku dhamaanayaa iyagoo seasonka laba ciyaar isku xigta Premier League aan badin buu ku dhamaanayaa. Ka war arko waa la caafimaad ma qabaan. Taa aad fiiri ma ciyaaraya Europa League, waa aaminsanahay inay geedkaas qaadi karaan, waa ogahay waa laga qaadi karaa, laakiin aniga sida madaxa ka dareemayo nimankaas waa qaadi karaan geedka. Manchester tartan Europa League wax kale ku tahay, laakiin marka la eego Premier League zero lagu yahay. Inkastoo koox Premier League ay la ciyaareen, dad qaar waxay leeyihiin kooxaha Premier League ay la ciyaareen wax kama qaadi karaan ay leeyihiin mugtahay, laakiin Tottenham iyada xataa waa iska falan tahay, walow 17 sano koob la'aan ay ku jirto. Inkastoo ayaanta inkaarto la afjarooya waa ogahay, yaa waa arki doonaa kolley. Marka laakiin United season wuxuu ku dhumaaday ilaa United xalay kulka waxay ceebta waxay ka dhigan tahay hal kulan bisa United u dhiman. Taas waxay ka dhigan tahay seasonka Manchester United manu samayn xataa siduu u bilowday 38 kulan waxay ku dhamaatay United iyagoo aan laba kulan isku xigtay Premier League aan badin. Walaal, hadda waa laba kulan, koobay koow, labay labo, ma la samayn ba kale Premier League. Alla ilaahay amarkiis badnaa reer faanay saasaana magaalka lagu qasaa. TikTok waa kaaga horeeya, Facebook waa kaaga horeeya, waa kaa war badan yihiin reer faanay. Yaa alla, maxay reer faanay war magaaladan ilaahay baa dad war u dhiibay joogaan. Yaa waxa weeyaan war aniga tan iyo 2000 aan soo arki jiray dad war le kaaga xoog badan mooyaane wax ay meesha ku hayn. War dad raggaa Manchester dad taageero waa kaa war badan yihiin mooyaane, markaad fiiriso si u khuslayaan ama u faanay markaad waxaad leedahay wareeyow dadkan waa caafimaad qabaan. Markaad dadkoos dib u fiirisid wax ka seeraysan ma laha. Marka qaar waxaad leedahay waryaha kooxdan waa kacsantahay Manchester is leedahay ma kacsano ee dad waxay leeyihin shabshablayaal ay leeyihiin, war badan ay leeyihin runtii. War rifanay waa waryaa waxaas ware war Agostu seasonka soo bilowday, waar waxaanu joognaa May, intaas maalmood maxaad dhalala fariisanayseen? Ii sheega marka waxaad dhalala fariisanayseen oo aad banooni u taageerayseen ii sheega. Haddaadan laba kulan isku xiga oo hashac kul calidin ka war waraa waraa gambar khasaara ku dhaca kuwaas gambar ma hayaan ka war. Yaa war dadka qaar gambarada u toosaan waa isaga shaqaystaan, ciyaarahooda guul ay la baxaan oo isku xiga la baxaan. War tan iyo Agost a gambar ku fadhisaa salkaa ku xanuunay, laba kulan isku xigtan ma xariirin guul ah sisaas ku dhamaada walaal. Waana markii ugu horeysay ever taariikhda Premier League Manchester ay baxay season iyagoo aan laba kulan isku xiga aanu badin Premier League. Hashac Kullu aan la dhihin. Seasonka horena waxay baxeen markii ugu horeysay taariikhda iyagoo deen lagu leeyahay, deen aa lagu lahaa. Yacni goolasha Manchester ay dhalisay inta laga dhalay xagga lasoo dhaafay iyadoo gool lagu leeyahay marka la kala jaro ay baxday. Sanadkan waxaa lagu leeyahay laba ciyaar soo xigta, weliba 18 kulanna Premier League la garaacay bay baxayaan runtii. Weliba iyagoo seasonka mar ay warbaahinta soo qoreen in la yidhahdo Manchester way ka badbaaday Serie B ayaa ay dhacday runtii. Ayaay waraya kuwan marada ka dhacday, ilaah kuwan hadday maro u ceshan tahaya. Marka magaaladan war le lagu kala af Soomaaliya lagu kala joogaa mooyaane, ya nimanku waxba ma hayaan. Ya saanay u jiri jireen dad dadka xoog kaga badan 2000 aan soo arki jiray darbiyaday fadhiyaan qayl qashisha. Waa sababta aniga marka statistics aan u aqriyo, recordka aan u aqriyo barnaamijkayga. Markaad fiiriso inta ugu badan marka newska laga tago, ciyaaruhu markay dhacdeen waxaan yidhahdaa saa insaan hadda ka hor soo dhacday, saa insaana soo dhacday, taariikhdaana soo dhacday, ciyaarta markay dhamaato ninkan saanuu sameeyey, kooxdan saanay samaysay, taariikhdaasaa dhacday. Waxaan taariikhda marka muxuu akhriya mataqaanaa xoog u saaro. Waxaan rabaa dadkan inaan kala reebo. 2025 ayaa la maraya, anaga cid aan aqbalayna ma laha. Qayladii ay nagu haysteen af Soomaaliga nagu haysteen sanadii 2000 ware aniga waa soo ciila lagu soo dilay aniga. Dad badanna dadka inaan ka celi raba aniga. Marka dad waxaa jiro oo darbiga kaaga horeeya, buuq kaaga horeeya. Waxaan rabaa dadka buuqaya dhan inaan ku xiraan rabaa aniga afka. Annaga waxaa soo jiri jiray wardada ognahay inay zeer yihiin akula dooda. War maxay ula dooday walaalow? Manchester saan iyo saan waa, Arsenal saan iyo saan waa, saan waa. Aan ku kar berigaas marka internetku ma xoog badnayn, statusna lama heli jirin. Adduunka maanta waa horumaray, technologia adduunka maraya ya beriga adduunka waa la isla horumar. Marka waxaan rabaa aan status u sheegaya maalinta taqaan u sheegayaa, waxaan rabaa ninka kula murmanaad tirahdo waryaa dhegeyso siisaka inta adduunku hadda waa laga kala hebel hebel yaa laacibsanaa leedahay, laacibsan ma taala meesha. Hebel iyo hebel yaa wax qabad badan waa la tirinaa, kan iyo kan dhag kanaa fiican. Barcelona iyo Madrid sanadkan yaa fiican? Oh, Barca saddex qaaday, Madrid waxba qaaday, Barcelona fiican. Statistics la tirinayaa. Yamal iyo heblow kale soo fiiri, statistics loo tirinayaa. Marka hadda waxaan rabaa anigaa soo gubtay oo gamaaray dadka inaan idinka celiyaan rabaa. Marka hadhow dadka ninka statistics aad horgeyso marka, laakiin oo aad tirahdo saan iyo saan iyo saan oo weli muran rabaa, ninkaas caafimaad ma qabay walaal, ka tag. Kaas inuu kaa dhamaynin, kaas booyad biyo wataa, booyad biyo gadaal ku wataa, guri wax lagu biyaha lagu dabinayo gadaal ku wataayo, dood ayuu wadaayay. Marka waa ka calay xal Emeron asaga lix guul bis buu gaaray, lix bareejo ayuu galay, 14 guul daruu qaatay. Tani markuu Man United yimaaday Premier League oo waraa kanu meesha waa ku cunug yar buu ahaa, waa ku duqoobay. Xataa fiiri madaxweynahan asaab iska raabuq ahaa, qaarowa duqwa. Tani markuu Manchester wax ka gatay saano xaalkiisa yahay. Bal fiiri xale Stamford Bridge ayuu joogay oo uu daawanayay Manchester oo sideed ciyaar isu xigta aanu badinin, waana markii ugu horreysay Premier League midda ay dhacayso. War maalin macallin oo Everton laga raacdiyay waxaan arkay wallahi Sandiij ayaan waxaan arkay dhahaya, war anigu haddaan Manchester maamul lahaa wuri maanta waxaan aaminsanahay wuri in ka badan guulaha uu soo hoyay ninkan anigu inaan soo hoylaa wuri, ilaa ninka maba guulaystee. Kolley waa kayo Aston Villa waxay u socotaa Joan Garcia ka inay qaadato. Mini Martinez xali macsalaameyn buu u muuqday inuu sameynayo. Warka saacadaha soo aadan la xaqiijin doono. Intan aan u fiirinay waxa weeye waa ka dabal fiiri day bal fiiri ja fiiri. Marka hadda fiiri rabay inta waxaa ii yaalay Hodgson in la leeyahay runtii wax weeyaan si macnaha formaliya wuu sixay heshiiskan, yani in rasmi loogu dhawaaqo ayaa uun dhiman baa la lahaa. Welina waxaan arkayay in la leeyahay dhammaan kooxaha Premier League wuxuu ku yiri mahadsanidin sida aad aniga ii doondoonteen, laakiin anigu waxaan rabaa in Madrid u ciyaaro. Bal fiiri saasay ku fiicanta. Marka arrinta marka waxaan ku soo diyaariyo waa iska sii fiiriyaa wararkan ka cabsanayo heshiisyada dhadhow waa aqaan aniga hebel aa la rabaa haddaan ku dhahayo kaas ma soo dhowo, laakiin warka rasmiga ku dhow yahay war waa serious bururka iga maqo aad arkayso. Hadba fiiri Hodgson officially waa ciyaaryahan Real Madrid ah ya ayaa lagu leeyahay runtii, waa la soo wada qoraya runtii, oo waxa weeyaan Bournemouth ayaa xaqiijisayba in ninkii uu ku biiray kooxda kubadda cagta. Nasiib anigu waa dhibi lahaa warkan marka hadda idhigareyn waxaan dhihi lahaa warniyo warkan daawicin kiyaa lagu dhawaaqi lahaa isdhihi lahaa. Hadda waa ku dhawaaqeen, way wareerin lahaa warkan. Marka Dean Henderson waa Dean Hodgson aan idhahdee, waxa uu noqday Real Madrid player buu noqday difaacan kooxaha Premier League. Wuxuu yiri raali noqda, anigu Madrid baan rabaa uu ku yiri runtii. Waxa weeyaan ninkaas halkaa ayuu maray runtii oo warkiisu waa caddaaday oo waa lagu dhawaaqay runtii. Marka calaa xaal sidoo kale Madrid imika sidoo kale waxay ujeesan doontaa in maalmaha soo aadan ku dhawaaqdo la wareegidda Alvaro Carreras oo isna kaga imaanaya Benfica. Ya waa tisxiix saddexaad Arnold baa luuq ku qarsan mogtahay, Alonso waaba tababarihi, kanna waa dambeed bidix oo aan caadi ahayn. Kan waa arkay madax timo badnahan Qatar waa ninka la yidhaahdana Ibrahim Kanotana asna 2006 way sugayaan in free ku qaataan, free gaad dadkii lacagta lahaa free dad wax ku gaadaya ka war. Xilli Guehi ay xitaa indhahay ku hayaan baa leeyahay runtii Madrid iyo Barcelona. Guehi wuxuu raalay ridiis inuu rumeeyo labada kooxood midkood uu ku biro. Intaasna waa inta waxa weeyaan cayaaruhu. Waxaa kaloo ku jira runtii Barcelona baaldigay saacad ugu dambeeyay Lamine Yamal seasonka qaadanaya. Messi uun baa ahaa Tan iyo 2016-17-dii ninka season walba La Liga sameynaya chance ugu badan oo weyn inuu abuuro, big chance ugu weyn inuu abuuro, season kale Lamine Yamal ayaa sameeyay. Bal fiiri, waxaad dareemaysaa inuu yahay Messi xiga ninka ka. Fiiri, Messi 2019 wuxuu sameeyey 36 chance oo big chance ayuu sameeyey. 2019 34 ayuu sameeyey, 2018 30 ayuu sameeyey. Yamal ayaa seasonkan sameeyey 28. Ya Messi kii ka horeeyey 2016 ayuu sameeyey 27. Marka cunugan reer Madridow waaba idin tusiye iyo adduunkow, yaa ninkii idin waali lahaa waa kan, magaciisa waa Yamal. 15 sano soo socda ninkii idin madadaalin lahaa waad haysataane, ha ka harina. Ya marka ninku waa nin mucjiso ah. Barcelona waxa weeyaan inkastoo sanadkan ay Champions League ku guuleysan, laakiin statisticskooda Champions League ku qaadi karin. Waana sababtaan u leeyahay Barcelona marada ka dhacday, waanay ka dhacday. Waxaan u leeyahay waxay tahay, maxaad samayseen haddiiba Barcelona ay sanadkiin ugu fiicaadan aadad ku guuleysan karin Champions League? Waxaad taraysaan lama arko oo marada idinka dhacday. Maxaad taraysaan? 10 sano ayaad finalka Champions League tagi laadihiin, dadaalkiin muxuu tarayaa? Madrid idoo xun xataa Champions League waa qaadi kartaa, ka war Barcelona idoo fiican Champions League ma qaadi karto. Fiiri seasonkan odayaasha ay joogeen Barcelona sanadkan saddexleyda ku guuleysanaysa 45-tii, Neymar 49 gool uu ku lahaa, Suarez 48 gool uu ku lahaa intuu dhalin intuu caawiyey, Pedro 24 gool uu ku lahaa intuu caawiyey intuu dhaliyo, Messi 89 gool. Waa kabiirka, bal fiiri, wallahi ya maruu season 110 gool keenay Messi intuu dhalin intuu caawiyey marka la isku daro waa season 90 walax dhalayo ya marka lagu daro caawinta 110 gool weligeed ma ka dhici baqaarka. Seasonkan 89 gool lagu lahaa, balaayo uu ahaa Yamal. Aniga horta inkastoo macnaha Yamal uu Messi u muuqdo, laakiin weli wax badan inuu iga sii dhaadhiciyay baan Yamal u baahanahay. Ya waa horta hadda wuxuu i qanciyey Yamal 90% ugu qanciyey Messi Messiyeenta. Weli tobanaan u baahanahay Yamalow aniga weli macnaha yaa kabiirku baabkiisa lama geli karo. Ya fariskiisa inkastoo 20 sano jir weeyaa, laakiin cunugan waxaas uu sameynay fiirsiiska isagoo intaas yariskaas ah 42 gool uu leeyahay. Hay fiiri marka seasonkan maxay sameeyeen mataqaana kuwan? War kuwan laki xuma ayaa dhibtay niyo Barcelona. Hadda waxay yidhahdeen shalay La Liga bis waa yidhahdeen, hadda waxaan u jeesanayna yidhahdeen Champions League. Soo La Liga 20 sano ugu dambeeyay 10 meegaa qaaday, xoogay ku haystaan. Dhankan ima marka fiiri, Rafinha 59 gool iskan ku leeyahay, Lewandowski 43 ku leeyahay, Torres 26 ayuu ku leeyahay, Yamal laba gool oo tobaad sawirkan ayaa horreeyay habeen dhaweed ma lagu darin, 42 ku leeyahay. Marka lucky un baa ka maqan. Ya xataa ChatGPT midin aaminsano iyo AI-ga technology xataa idima aaminsano, sababtoo Barcelona marada idinka dhacday, technology marada ka dhacday. 2025 waxay ku dhaheen Champions League waxaa qaadaysa Manchester United, kii goor Barcelona qaadaysay. Technology hadda waxay ku leeyihiin ChatGPT iyo AI waxay ku leeyihiin Barcelona ilaa 2008 xataa wax ma qaadaysa Champions League ay idin leeyihiin. Walow Yamal uu leeyahay runtii waqti baanu haysanaa uu leeyahay runtii. Technology waxay idin leeyihiin 2043 leed jirtiin Champions League ay idin leeyihiin runtii. Ya technology haddana waxay idin leeyihiin 2081. Technology haddana waxay idin leeyihiin maba idin lahayaan. Marka Champions League ma fiicnidin. Madrid ilaa iyo 2100 qarniga marka la soo xirayo xataa iyada la Champions League qaaday ku leeyihiin runtii. Marka intaa waa intaayo kolley still Messi ayaa ah Champions League ninka taariikhda ugu gool badan. Barcelona 120 gool, Rivaldo ku xiga, Suarez, Neymar, Kluivert. Slot wuxuu yiri weli Janis Mancini hadduu ismuujin karo ninka la yiraahdo Chiesa, kaasoo xataa benchiga aan ku jirin xataa ciyaartii Arsenal 10 milyan kasoo bixiyeen, laakiin cusbitaal buu ku ciyaari lahaa. Wuxuu yiri saacada maduu fid yahay waan siin doonaa wuri Janiskiisa, xataa aan ku siin doonaa wuri isdiyaarin seasonka, laakiin waxaa la rabaa wuri ninka ka inuu ismuujiyo oo uu booskiisa dhacsado. Chiesa ma saas loo golaya macnaha. Xilli Inter Milan la sheegay inay doonayso flopka Manchester United Zirkzee, waa Inter Milan baa doonaysa ninkaay. Intaa waa intaa. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha ciyaaraha dhacaya doontaan. Nabadgelyo.